Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa falanqayn gaar ah Turkiga oo markabkii ugu weynaa ee ugu horreeyey marinka badda Israa'iil geysay, walwalka Qatar iyo Turkigu ay ku hayaan Israa'iil, Israa'iil oo qayladhaan dartay islamarkaana sheegtay in Turkigu uu yahay dalka hogaaminaya awoodda muhiimka ah ee badaha dunida, sida bariga Mediteraneanka, Badda Madow iyo ilaa Marayka Hormos oo ay ka ilaashanayso dalka Qatar, ilaa Baabulmandab iyo Badweynta Hindiya oo Soomaaliya ay kala socoto, iyo xogo kale oo muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Dalka Qatar waxay xadhigga ka jartay markab dagaal oo cusub oo muddo sannaada ah ay dhisaysay dalka Turkigu, xilli Qatar ay ka mid tahay xulufada ugu xooggan ee Khaliijka ee dalka Turkiga, waana guushii ugu horreysay dadaalada Turkigu uu ku xoojinayo xidhiirka dalka Qatar, sida mas-uuliyiinta labada dale ay qireen. Markabkani dagaalka oo lagu magacaabo Albayrak Fuweyrid, oo ah noocan loo soo gaabiyo LCT 18, waxaa Sabtidii daahrogay taliyaha ciidamada badda ee dalka Qatar, Amiir Major General Cabdulaahi Xasan, oo uu weheliyo taliyaha ciidamada badda ee dalka Turkiga, Admiraal Cadnaan Osbal, oo ku sugan Istanbul. Markabkani Fuweyraad LCT waa kii ugu horreeyey oo ay dhisto dalka Turkiga oo gaar loo leeyahay oo loo dhoofiyo dabadda. Wuxuu leeyahay dherer dhan 80 mitir. Shaqaalaha markabkani la socda oo tiradoodu ay gaadhayso 25 wuxuu ku hubaysan yahay qoryaha ee loo soo gaabiyo 30 mm iyo sidoo kale qoryaha 12.7 mm Stam. Sida laga soo xigtay saraakiisha, markabku wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qaado saddex daangi oo kuwa dagaalka ah iyo sidoo kale gaadiid dagaal noocyadiisa kala duwan oo leh cabiro kala duwan. Sidoo kale wuxuu qaadi karaa 260 askari oo si buuxda u qalabaysan. Qadaraaska markabkani oo labada dali ay kala seexdeen bishii Sebteembar ee sannadkii 2020-kii, muddada 12 bilood ayay ku dhammaystirtay dalka Turkigu. Waxaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socda u dhammaystirto dhammaan imtixaanadiisa iyo tababarada oo uu gaadho ciidamada dalka Qatar. Turkiga ayaa u dhisaya dhowr markab oo noocan ah dalal ay ku jiraan Bakistan iyo dalka Ukraine, waxaana xiise leh in markabkani Turkigu ay ku dhammaystirtay taariikhdii loo qorsheeyey. Saraakiisha ayaa caddeeyey in markabkani dagaalka loo adeegsan doono ujeeddooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin wareejinta shaqaalaha, gaadiidka dagaalka iyo howlaha saadka iyo gargaarka ciidamada iyo bini'aadanimada. Saraakiisha Turkiga ayaa xafladani waxay ka sheegeen inay gaadhsiiyeen siddeed ka mid a maraakiibta noocana ciidamada badda ee Turkiga. Waxaan ku dhisaynaa maraakiibtani isku filaansho gudaha ah in ka badan 70% oo gebi ahaan asali Turkiga ah, iyadoo qayb ka ah heshiiska aan la galnay dalka Qatar. Waxaan hadda dhisaynaa laba markab, ayuu yidhi taliyaha ciidamada badda ee dalka Turkiga, isagoo intaa ku daray Turkiga keliya dhowr toddobaad kadib waxay bixin doontaa labada markab ee kale, waxaana socda tijaabadooda. Xafladdani waxaa ka qayb galay dhowr mas-uuliyiin oo ka kala socda labada dal. Markabkani ayaa la filayaa inuu ku biiro ciidamada badda ee dalka Qatar. Labada dal waxay xulufo ahaayeen tan iyo 1972-dii, iyadoo xidhiirku uu sii xoogaystay sannadihii lasoo dhaafay, tan iyo markii Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ay xayiraad sharci daro ah ay ku soo rogeen dalka Qatar sannadkii 2017-kii. Sannadkii 2015-kii Turkiga ayaa saldhig military ka samaystay dalka Qatar, Isagoo geeyey ugu yaraantii 3000 oo askari oo ku sugan dalka Qatar oo hogaaminayo taliska wadajirka ah ee ciidamada Qatar iyo Turkiga. Saldhigani waxaa horay uga soo horjeestay waddamada go'doomiyey dalka Qatar. Bishii Juun, wararku waxay sheegayeen in Turkigu isu diyaarinayo inuu tababaro duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee Qatar, islamarkaana uu oggolaado in si kumeel gaadha loo geeyo ugu yaraantii 36 diyaaradood oo military dalka Qatar. Madaxweynaha Turkiga ayaa u gudbiyey baarlamanka heshiiskani farsamo. Qatar iyo Turkigu waxay leeyihiin ugu yaraantii 62 heshiis oo kala duwan oo ay ku jiraan dhaqaalaha, militariga, amniga, maalgashiga tamarta iyo isdhexgalka, iyadoo 12kii bilood ee lasoo dhaafay muga ganacsiga ee u dhexeeya Dooxa iyo Ankara uu kordhay 6%, isagoo gaadhay 1.6 bilyan oo dollar. Wadarta maalgashiga dalka Qatar ee Turkiga ayaa gaadhay 22 bilyan oo dollar, iyada oo 533 shirkadood oo Turki ah ay ka howlgalaan waddanka ku yaala waddamada Khaliijka. Dhanka kale, ugu yaraantii 179 shirkadood oo dalka Qatar ah ayaa ka shaqeeya dalka Turkiga. Hubka Turkigu uu u dhoofiyo dalka Qatar ayaa kordhay 361% marka loo eego 2016kii, sida lagu xusay warbixin uu soo saaray Machadka Cilmi Baadhista Nabadda ee Stockholm. Xidhiirkani mugga leh ee u dhexeeya dalka Turkiga iyo dalka Qatar ayaan kaga xanaajin oo keliya waddamada Carabeed, balse Israa'iil ayaa muujisay walwalkii ugu xoogganaa ee ay ka qabto ciidamada badda ee dalka Turkiga, gaar ahaan saamaynta ay ku leedahay dalka Qatar. Israa'iil ayaa muddo badani waxay is hortaagtay iibsashada qalabka militariga ee dalka Qatar ee dalka Maraykanka. Sanadkii 2020kii, ciidamada qalabka sida ee Qatar ayaa heshiis ku kacayay in ka badan 800 oo milyan la galay ee shirkadaha Maraykanka. Sidaa darteed, Qatar waxay heshay 36 diyaaradood oo ah F-15QA oo qayb ka ah heshiiskani. Bishii Disembar 2020kii, Qatar waxay Maraykanka u gudbisay codsi ay ku iibsanaysay diyaaradaha dagaalka ee F-35. Israa'iil ayaa la sheegay inay ka soo horjeesatay iibsigani, iyadoo sheegtay in heshiiskaasi uu halis gelin doono joogitaanka militari ee Israa'iil ee gobolka. Maxay Israa'iil uga walwalsan tahay awoodda militari ee dalka Qatar iyo sidoo kale iskaashiga militari ee kala dhexeeya dalka Turkiga? Qatar waxay Turkiga u leedahay dhowr istaraatiijiyadood oo muhiima. Sidoo kale, Israa'iil waxay haysataa sababo ay uga walwasho. Marka hore, Turkigu waxay doonaysaa in ay ku dhowaato duleedka marinka istaraatiijiga ah ee Hormos, halkaas oo ay maraan ganacsiga dunida. Dhab ahaantii, marinka Hormos wuxuu u dhexeeyaa Cumaan iyo Iiraan. Wuxuu isku xidhaa marinka badda ee ka socda waddamada Khaliijka sida Ciraaq, Kuweyt, Sacuudi Carabiya, Baxrayn, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo badda Carabta iyo wixii ka dambeeya. Midda labaad, Qatar waa siyaasadda Carabta uu Turkigu u sii marayo. Dhanka kalena, Qatar waa dalka keliya ee Carbeed ee saameyn ku leh dhammaan cidda ay sayaan Israa'iil, hadday tahay Iiraan, Lubnaan ama Falastiin iyo xitaa Yeman. Waana dalka keliya ee Carbeed oo siyaasad wanaagsan la leh Iiraan. Turkiga sidoo kale waa dalka Muslimka ah ee sida weyn ay isugu dhow yihiin meelo badan Iiraan. Israa'iil ayaa walaac weyn ka muujisay maraakiibta Turkigu uu dhisayo dalka Qatar, waxayna Talaafiif u aragtaa inay Qatar taageerto Xamaas iyo kooxaha kale ee cadaawadda ku ah Israa'iil. Qatar sidoo kale waa dalka keliya ee u taagan qadiyadda Carabta ee Sacuudigu ay gabtay. Israa'iil waxay joojisay gargaarkii Qatar ay siinaysay Xamaas tan iyo dagaalkii 11-ka maalmood. Khubarada Machadka Difaaca ee Israa'iil ayaa dhowaan sheegay in Turkiga ay tahay awoodda mustaqbalka Ee go'aaminaysa Bariga Dhexe iyo Bariga Mediteraneanka. Darasaadkani oo dhowaan uu sameeyey xarunta cilmibaadhista siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee Jaamacadda Hayfa ee Israa'iil ayaa lagu sheegay in ciidanka badda ee Turkigu uu hadda yahay xoogga badda ugu xoog badan gobolka. Warbixinta ayaa ku doodaysa in awoodda badda ee Turkigu ay kordhaysay, ayna halis ku tahay mustaqbalka in caqabad ay ku noqoto Israa'iil. Jaamacadda Hayfa ee siyaasadda badaha iyo xarunta cilmi baadhista istaraatiijiyadda qiimeynteeda ee ugu dambeysay sanadkani waxay ahayd in Israa'iil ay uga digtay in Tel Aviv ay si dhaba uga fiirsato halista ka imaan karta Ankara. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in awoodda badda ee Turkigu ay sii kordhayso, loona tixgeliyo walaac kordhaya ee Israa'iil, iyadoo Ankara ay casriyeynayso maraakiibteeda gujiska ah, ugu yaraantii lix markab oo la dhammaystiri doono sannadaha soo socda. Qiyaastii 12 ilaa 14 gujis oo casri ah ayaa la filayaa in Turkigu ay diyaariso. Waxaana warbixintu ay sheegaysaa in horumarka Ankara uu siinayo faa'iido weyn oo ka dhana Israa'iil. Dhismaha Turkiga ee maraakiibta oo dhinacyo badan leh waxay ku hubaysan yihiin gantaalada Atmaca oo laga soo saaray gudaha dalka Turkiga. Gantaalka Atmaca waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid a gantaalada maraakiibta ee ku sarreeya ee difaaca hawada sare iyo gantaalada ka hortaga lidka gantaalada maraakiibta oo lagu qalabayn karo doomaha roondada iyo maraakiibta kale. Ciidamada badda ee dalka Turkiga ayaa hadda diyaar u ah in gantaalka lidka maraakiibta ee Herbon oo Maraykanku uu sameeyey ay iska tuurto, iyadoo ku qalabaynaysa ciidamadeeda gantaalka Atmaca. Gantaalkani Turkiga oo leh masaafo ka badan 200 oo kilomitir, taas oo khatar ku ah bartilmaameedyada fogfog. Sannadihii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu qabtay dhoolatus weyn oo xagga badda ah oo ay la socdaan in ka badan 100 markab iyo daraasiin diyaarada ah. Sida warbixinta lagu sheegay, hadda ciidamada badda ee Turkiga waa hubaal in loo tixgeliyo inay yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ka shaqayn kara meel ka baxsan xeebaha dalka. Darsaadka ayaa lagu soo gebagabeeyey in awoodda ciidamada badda ee Turkiga ee hadda jirtaa ay inta badani halis ku tahay dalalka ay ishayaan iyo sidoo kale Israa'iil in si dhaba ay uga fiirsato halistani, iyadoo loo tixgelinayo xaqiiqada ah in Israa'iil ay ku tiirsan tahay dhoofinta badda. Qoraagu wuxuu yidhi Tel Aviv waynaysan iska indhatirin hubka cajiibka ah ee badda ee Turkiga, ee badda ee Turkiga.